Uliyo mayrax matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax matana weeyo, meel bay ka wada timi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga Nadiifo ayaa lii dhahaa, Nadiifo Cali Isaaq. Waxaan ku hadlayaa luuqadii beesha Gaal Jecel ayaan ku hadlayaa. Ilaahay baa mahadana siiyey, Ilaahay baa mahadana siiyey, alxamdulilah. Aan ku wada kulanna maanta maamooyinka oo beesha Gaal Jecel ayaan ku wada kulannay meeshan oo Chief Camp la dhaho. Waxaan ka hadlaynaa maadaama dowladdii countiga aan soo dhisnay shalay, aan u gurmadnay, aan alxamdulilaahi uu Ilaahay nala garab galay oo ay soo gashay Mheshimiwa Cali Bunow Qorane iyo Mheshimiwa Aadan Bare iyo our sister Canab Maxamed Guure ayaan u mahad celinaynaa. Mahaddaa kadib waxaan rabnaa haddee shalayta sidaan ugu gurmanay inay ayagana noogu gurmadaan oo ay wax nala qabtaan. Maamooyinaa jiraan oo gurubsiya qabaan, maamooyin gurubsi qabaanaa jirtaa, maamooyin ilmo waxaa jiraan degree holder iyo masters holders oo shaqo u baahan oo akhris wada bogeen. Ilmo waxaa jiraan CDF u baahan. Maasha Allah, maadaama Mheshimiwa Aadan Bare uu naga bixiyo CDF hadda at least 15 cunug meelahaasiito, 15 cunug meelaha camal uu nooga bixiyay ayaan horeeta oo reerkanaga ah. Mheshimiwa Cali Bunow Qorane asagana sidii kadaalika ayaan horeeta codsi baan u dirsanay. Wuxuu dhahay reerkii waan qaabilayaa, sidii uu daraatano waan nii qaabili uuna dhehe, si kadaalika iyo kasii badan inay xafiiska nagula soo dhaweeyo, dhallinyarta shaqo noola siiyo, maamooyinka wixii shaqo u baahan oo annaga laftirkeena dad akhristaan nahay, shaqo u baahan oo countiga laga shaqeeyo. Mideeda kale communication aan u baahannahay inay nala xiriiro, odayaal nagala qaato, odayaasheena magaalada joogta oon siino, guddi nagala qaado, guddi kibandaan u baahannahay. Youths baan qabnaa, inay time nala siiyaan u baahannahay. Dadkii aan la kulanay shalay, galgaceelkii iyo wadajirkii aan dadka kusoo dhisnay, sida ina noogula shaqaaleeyo oo nala garab istaaga ayaan u baahannahay. Iyaan nala dhihin xafiiska markaan tegno corner tribe waaye iyo kan waaye, kan waaye nala dhihin oo nala fogeynin ayaan u baahannahay. Annagana waqti walba waxaan u baahanay inaan Gaarisa County aan garab istaagno, MCA noqota, governor noqota, kan MP noqota, aan garab istaagno. Mheshimiwa Ducaale aan Mheshimiwa Cali Bunow sidaan shalay u garab istaagnay iyo senatorga Yuusuf Qora, Yuusuf Xaaji, Yuusuf Maxamed Xaaji, sidaan shalay u garab istaagnay ayaan u garab istaagaynaa waqti walbeeta. Our sister women Canab sidaan u garab istaagnay shalay waan u garab taagana, waan la shaqaynaynaa. Group si ayaan leenahay, iyada laftirkeeda bilcaamaha Gaaljecelkaa soo raadiso, group yaan qabnaa, nambaradeena ayaan siinaynaa, YouTube-ka ayaan dhex dhigaynaa. Waxaan u baahanay inay maamooyinka la soo xiriirto. Groupsaa jirtaa, women enterprise ayaa jiraan oo lacag bixiyaanaa jirtaa. Waxaan youth group aa jiraan ayagana oo waxaa jiraan AIDS lacaga la bixiyo oo la fund gareeyaa jiraan. Waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsano, galgaceelka shalay dadkaan usoo xambaarana anaga noola soo xambaarto oo nala aan isla shaqeyno ayaan u baahannahay, taasaan codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Indiye Cali Maxamed. Waxaan joogaa Chief Kambi, duqa Gaaljecelka gurigiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Beesha Gaaljecelkaa nahay. Waxaan meeshan iskugu imaanay dan guud, dan qoyskayna, dan hooyooyinka Gaaljecelka. Waxaan u baahannahay dadkii aan shalay dooranay ee walaalahan ahaa, way mahadsan yihiin hadduu Ilaahay soo geliyo oo siduu raba Ilaahay u wala yeelay, inay wax naloo qabta, countiga shaqana laga siiyo, MP wax noo qabto, Aadan Barre Ducaale, Mheshimiwa Cali Bunow Qorone oo gavanaagayna inay dadka wax noo qabto, women rep Cali Maxamed Guure oo gabadhi countiga ee Mama County inay gabdhaha Gaaljecelka aragto oo shalay soo dhiseen, Nin kastoo MP ahaaya, governor ahaaya, senator ahaaya, Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaan rabnaa dadka aan shalay soo qaadnaan xumbaarsanay ee walaalahan ahaa inay na xasuustaan oy shaqo noo siiyaan, wiil iyo gabarba, oy countyga shaqo nooga siiyaan, national ahaata, county ahaata. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad meesha joogoo loo baahan yahana, dad walaalahoodana oo waqti kastana garab taagan, duqeydayna, dhalinyartayna, haweenkayna inala arkaan u baahannahay.
Kwa majina ni Amina Isaaq Barre. Kwa kabila yetu ni Gaaljecel Saransoor. Marka waxaan u baahannahay in la ogaado, dowladda ina ogaato, countyga una ogaado, maxay eeday, governorga una ogaado, MP-ga una ogaado, councillor una ogaado. Kibanda hataa markaan raadsanayna dhib baan ku raadsanaa. Qabiilkaata Gaaljecel markii lagu dhaha, xagga istaagan baa lagu dhihi. Marka waxaan rabnaa, maxay eeday, dad oo wada jir oo maaragtay wax ku raadsada oo la aqoonsan yahay oo Gaaljecel Saransoor ah in aan nahay ayaan meeshan, maxay eeday, aan ka hadlayna. Marka maxal gabdhaha, maxay eeday, women right
Canab Maxamed Guure.
Canab Maxamed Guure inayna ogaataan rabnaa. Cali Bunow inuuna ogaadaan rabnaa. Aadan Barre inuuna ogaadaan rabnaa. Inayna lagara qabtaan rabnaa. Maxay eeday, gabdho iska taageer baa iska jiraan oo qaar maqaayadaha iskaga shaqaysanaya. Dad, maxay eeday, hataa school fee aan bixin karin, lacagta dugsiga aan bixin karin, masaakiimaa iska jiraan, garabooyin baa iska jiraan oo maaragtay in maanta lagu furo lagu daadiye. Marka masaaciido fara badan baan dowladda horta aan ugu baahannahay annaga. Marka maxay ahayd in nala ogaado oo qabiilkeena nagula ogaado, nagula shafra aan horta aan u baahannahay.
Xaliimo Xasan Hudlaal yidhaha, waxaan ku magac dheerahay Xaliimo Saxan. Waxaan ka hadlayaa beesha Gaal Jecel. Waxaa jira dadweynaha geed markii la abuuro, wixii loo abuurayo muhiimadda waa marka dambe in hooskiisa la fariisto. At least dadka markaan soo dhisnay, future time baan rabnaa anagan in la xumbaaro. Ilmaan qabnaa oo fees children u baahan, elderska in committee lagu daraan rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa communication inaan yeelano to each other. Also waxaan rabnaa from governor to MCA inaan xiriir wala samaysano, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nagala warhayo, dad la ogyahay aan noqono. Anyway, anybody oo nala soo communicate garayn karana, opposite to Chief Camp, waxaa nagala soo raadin karaa guriga Cali Isaaq. From there, I'm starting by Governor Cali Bunow Qorane, mheshimiwa, also Aadan Barre Ducaale, mheshimiwa, our sister who call Canab Cumar, Canab Maxamed Gure, and also the rest of MCA. Naambia ya kwamba inaynu ogaadaan communication aan yeelana. Wixii humans waxaan kala sameynaynaa, insha Allah, waxaan kala leena chair lady, secretary and treasurer. Youth waxaan kala leena chairman, secretary and treasurer. Old mans ayagana sidoo kaleeta. So I think so qofkiina soo doono, opposite to Chief Kambiya nagala soo raadini, old man call Cali Isaaq. Marka waxaan u hambaleynayaa all our county, starting by governor and also MPA of Aadan Barre Ducaale. Fees 15 children uu ka bixi, intaa kasii badan baan weli ka codsanaynaa, if God wish, insha Allah billahi kariim.